Iyo weliba abbaandulaha ciidamada dalkaasi Iiraan. Ugu yaraan lix magaalo oo Iiraan ah ayaa lagu beegsaday, oo waxaa ku jiraan goob dad shacab ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Tehraan. Iiraan ayaa dhankeeda gantaallo ku gantay, Iiraan ayaa dhankeeda gantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo Israel ay sheegtay in markii dambe ay soo rideen. Iyadoo ay jirto walaac caalami ah oo sii kordhaya ayaa Israa'il waxay ku andacootay in ay nafteeda badbaadinayso oo difaac ay ku jirto. Haddii aan eegno jawaabaha laga bixiyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu uga digay Iiraan in Israa'il ay sii wadi doonto weerarada naxariis darrada ay halkaasi ku hayso. Waxa uu ku booriyey Tehraan in ay heshiis la gasho ka gasho barnaamijka nucleerka si looga hortago isku dhac ballaaran. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu siiyey Israa'il tiro gantaalo ah iyo qalab militari oo casri ah oo wanaagsan, islamarkaana halis badan. Horaantii waxa uu sheegay in Washington ay la ogeysiiyey ka hor inta weerarkaasi Israa'il uusan dhicin, balse waxa uu sheegay in Israa'il oo keliya ay ahayd weerarkaasi oo Maraykanka uusan ka qayb qaadan. Ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan ayaa cambaaraya weerarka lagu qaaday Iiraan. Waxay ka digeen in weerarada Iiraan lagu qaaday ay tahay kuwo halis ku ah in colaad ay ka horiyaan gobolka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay waaxda u qaabilsan nucleerka ninka hogaamiya oo lagu magacaabo Rafael Grossi ayaa dhankiisa sheegay in xarumaha nucleerka ee la weeraray ay halis ka dhalan karto, isagoo ku baaqay in laisxakameeyo. Dhanka kale, suuqyada dhaqaalaha Iiraan ayaa ka falceliyay islamarkaana aad hoos ugu dhacay kadib weerarka Israel ku qaaday dalka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa aad sare ugu kacay sababo la xiriira walwalka laga qabo in carqaladeyn ay ku timaado wax soo saarka shidaalka Bariga Dhexe haddii dagaalku uu sii socdo. Qiimaha saamiyada suuqyada Aasiya ayaa saameyn ay ku yeelan sidoo kale duqaymaha Iiraan lagu qaaday. Shirkadaha sameeya maalgelinta ayaa inta badan waxaysan jeclayn in ay maalgelin ku sameeyaan goobaha ay ka jirto hubanti la'aanta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hawada ay ka maqan yihiin isgaarsiinta Gaza, taasi oo curyaamisay howlaha bini'aadanimada ee halkaasi ay ka wado. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in burburka guud ee internetka iyo weliba adeegyada xogta lagu ogaado ay markaasi mijaxaabinayaan howlaha iskudubaridka gargaarka iyo weliba xogta muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga helo dadka rayidka. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'il in si loo kac ah ay u bartilmaameysadeen khadka fiber optic-ga oo ah khad loo adeegsado internetka. Warkii dunidana waa naga intaan dibdi ku celiyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Haatanna dhegaystayaal, u diyaar garooba dooda Jimcaha. Diyaaradaha Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Jimco ah waxa ay duqeymo ka geysteen qaybo badan oo ka tirsan dalka Iiraan, oo ay ku jiraan xudunta barnaamijka nukliyeerka iyo xarumo kale oo ciidan. Duqeymaha ayaa haddaba waxaa lagu dilay saraakiil uu ku jiro Xuseen Salami oo ahaa madaxii ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo ah laan awood badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dalka Iiraan. Saraakiil sarsare oo milatariga ka tirsan iyo weliba saynis yahano dhinaca barnaamijka nukliyeerka ah ayaa warbaahinta dowladda Iiraan ay ku waramaysaa in halkaasi lagu dilay. Dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen, balse BBC da uma suurtagelin in si madax bannaan ay arrimahaasi u xaqiijiso. Iiraan haddaba si deg dega ayaa ay uga jawaabtay weerarka kaga yimi dhinaca Israa'il. Tehraanna waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gantay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ama drones-ka loo yaqaano, waxaana saraakiishu ay ku sheegeen in uu ahaa weerar aargudasho oo deg deg ah. Hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in dhammaanba la qabtay diyaaradahaasi. Digniinaha duqaynta ka hortaga ayaa laga maqlay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Magaalada la yidhaahdo Tel Aviv ee xarunta u ah Israa'iilna gebi ahaanteedba hawada ayay ka xidhan tahay, iyada oo nidaamka difaaca ee cirka ee Iron Dome-ka loo yaqaana Israa'iil dhammaanteed ay xilligan magansanayso. Haddaba isku dhacani ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu dhow ee falanqeeyayaashu ay u saadaalinayaan inuu yahay mid soo dadejin kara dagaal labada dhinac ay si toosa isu fara saari karaan. Dooda Jimcaha ee galabta ayaa haddaba, dhegaystayaal, arrimahaasi aynu ku falanqayn doonaa, inagoo dul istaagi doonaa qiimeynta ilaa iyo hadda waxyaabihii dhacay iyo saameynta dagaalka kani uu ku yeelan karo labada dhinac. Waxaana aynu dul istaagi doonaa oo isbarbardhig aynu ku samayn doonaa Awoodaha labada ciidan ee dhinaca milatariga, xasiloonida ee gobolka Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaado ay ka aloosnaayeen ayaa sidoo kale aynu samayn doonaa dulistaag. Waxaa dooda tan igala qeyb qaadanaya Yuusuf Xasan Macalin oo wariye muddo dheer arrimaha Carabtana u dhuundaloolo ahaa, iyo sidoo kale Xasan Ciise Kaasaali oo isagu ah qoraa iyo suxufi ka faallooda arrimaha Carabta. Dooda sidoo kale waxaa igala qeybgelaya Cabdiqani Xaamud Abakor oo isaguna arrimaha Carabta si dhow ula socda, ahna madaxa warbaahinta la yidhaahdo Somali Stream. Dhammaantiin kusoo dhawaada dooda Jimcaha ee BBC da.
Waan kusoo dhowna.
Waa mahadsantihiin. Cabdiqani baan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdiqani, inkasta oo wararku ay si joogtaa iskaga soo daba dhacayaan, laakiin ilaa hadda markaad eegto waxyaabihii dhacay, adiga maxay kula muuqdaan?
Nimcaanow, waxa ugu weyna hadda soconaya waxay tahay weerar hal dhinac ka socda dalka Iiraan. Ilaa iyo waa berigii hore ee saakana waxaa ku hoobanaya duqeymo kala duwan oo ay geysanayso Israa'iil, kuwaasoo kale ah kuwa ay geysanayaan diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha dhulka laga hago, iyo qeyb kaloo aan weli lacag garan siday wax u dhaceen. Waxa socda markaan eegno marka waxay u eeg tahay inay Israa'iil weerarkan xilli hore ka diyaar garowday, ayna sameynayso dhibaatada ugu weyn ay gaarsiin karto Iiraan inay la beegsato. Waxa socda si kooban haddaan u dhahno waa in madaxdii ciidanka Iiraan ay meesha ka baxeen, saraakiishii saynisyahanada ahaa ee farsamo yaqaanada u badnaana oo la rajeynaya ama la aaminsanaa inay sameynayaan hub nuclearana wax 10 ka badan inay meesha ka baxeen. Wixii saddexaad oo hadda socdaana waxay tahay in xarumihii kaydka hubka iyo hubkii waaweynaayo Iiraan laftirkoodii la beegsaday. Galbeedka dalkaas iyo koonfurtiisaba si weyn ayaa duqeyntu hadda uga socotaa, oo mawjadahan labaad ama wareegan labaad ee Israa'iil soo furtay duhurnimada maanta ah ayaa si weyn uga socda ilaa iyo hadda.
Waa tahay. Waxaan rabaa markaan hadalka inaan siiyo Ustaad Yuusuf Xasan. Yuusuf, in badan ayaad ku guda jirtay arrimaha Carabta, muddo dheerna suxufi baad ahayd. Markaad khibradaada ku salayso sidan deg dega ah ama weerarkan kadisada uu u dhacay, adiga maxay kula muuqataa?
Wallaahi waa weerar oo kadis ahaa, inkastoo Israa'iil marar badan ay caddaysay in ay weerari doonto, hase ahaatee Maraykanku uu in muddaaba ka hortaagnaa. Israa'iil waxaa la isweydiinayaa maxaa weerarkan ku kalifay. Ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu caalamkii oo dhanaa ka hor yimid, isagana maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ayaa xukuntay in uu maaragtay dembiiliyahoo galay falal dembiyeedyo, saa darteedna in la maxkamadeeyo ay tahay, isaga iyo rag kale wasiiro golihiisa kamida. Dalalka galbeedka qaar kamida ayaa laba wasiir cunaqabatay saaray. Meel kasta Israa'iil waxaa la leeyahay arrinta Gaza ayaad xasuuq ka samayseen oo caruur iyo haween iyo ayaad layseen iyo dad rayada. Marka muuqaalkii Israa'iil ee caalamka galbeedka iyo meel kastaba waxaa la leeyahay dhaawac aada u weyn oo si sahlan ayna uga soo kaba karin ayay gaareen. Taas waxay keentay marka iyo kacdoon gudihii uga dhashay oo mucaaridkii iyo dadkii dadka laga haystay Falastiiniyiintu ka haysteen in uu isku qariyo dhacdo weyn oo la yidhaha war war ku dil, oo waxaasoo dhan inuu indhahooda ka jeediyo oo yidhaahdo Israa'iil waxay samaysay waxayna weligeed samayn. Cadowgii koowaad Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta gadaal kasoo riixayay ayaanba ka burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa. Lix kamida culummadii nuclearka la dilay, sida oo walaalkii ugu horreeyeyba sheegay ama ka badan. Waxaa kaloo saraakiishii ciidamada u sarreeyeyna ugu yaraan saddexdii ninay ugu sarreysay waa la dilay. Runtii waa arrin fajiciso ku ah Iiraan.
Waa hagaag.
Hase ahaatee arrimahaas qaar waa laga kaban karaa, qaarna Way adag tahay in si sahlan looga kabto.
Waa sax. Waa u imaan doonaa.
Culummada lagama kaban karo.
Waanu imaan doonaa saameynta Iiraan ay si gaara arrintani ugu yeelanayso. Xasan Ciise Kasaali baan rabaa in markan aan weydiiyo sida uu sheegay Yuusuf oo kaa horreeyey, adigu ma la qabtaa dooda ah in Netanyahu xilligan culaysyo gudaha ka haysta iyo maxaabiista uu soo furdaamin laayahay ee Qase kaga xidhan ay hawshatan ku kalifayso, oo aanu jirin wax intaa kasii baxsan oo xilligan ku kalifaya Israa'iil in ay qaado weerarkan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Nimcaan. Waan ku salaamaya adiga iyo Yuusuf Xasan iyo Cabdiqaniba waan salaamaya iyo dhegeystayaasha BBC daba. Waa run oo horta sidaa uu Ustaad Yuusuf Xasan uu sheegay, Netanyahu waxaa haysta cadaadis fara badan baa haysta adduunyadii xaggeeda, sumcaddii dowladda iyo wixii waxaa ku dhacay maaragtay aad bay u hooseysaa dhibaatooyinka ay Gaza ka geysatay aawadeed. Gudihii Israa'iil hadda way ku biirtay oo mucaaradkii baad moodaa oo marka hore kala daadsanaa in uu isu soo hagaagayo oo ay cadaadis saarayaan in dowladdiisa meesha laga saaro oo dowlad kale la keeno, sidii ay isku dayeen Arbacadii dhoweydba inay xilka ka xayuubiyaan, inkastoo aanay ku guulaysanin. Marka Netanyahu waxaa la yidhaahdaa, sida maaragtay dad fara badan oo arrimaha Israa'iil siyaasadeeda falanqeeya ay aaminsan yihiin, waa nin xariif ku ah inuu mushkiladaha abuuro. Marka wuxuu abuuray hadda mushkilad ah inuu ku jiro dhibaato ka weynba tii marka Gaza ka taagnayd, oo ah inuu Iiraan maaragtay la dagaalamayo. Marka horta taas waa xaqiiqo jirta oo ah inuu indhihii ka jeediyo, indhihii caalamka iyo kuwii isaga mucaaradka ku ahaa Israa'iiliyiinta ahaaba, inuu ka jeediyo mushkiladan Gaza ka haysata oo uu ku jeediyo mid ka weyn oo ah maaragtay Iiraan taa uu hadda ka sameeyey. Waa uun xaqiiqo jirta oo ah hadda ay isku waafaqsan yihiin muxalliliinta intooda badan.
Waa hagaag. Cabdiqani, dagaalkan baaxadda leh ama weerarkan intaas leeg ee Iiraan lagaga dilay saraakiisheedii ugu sarsareeyey qaar ka mid ah, xarumaheedii muhiimka ahaana la bartilmaameedsaday, maxaa lagu sifayn karaa? Isdhigasho miyaa jirta Iiraan dhinaceeda ah, mise awood loo babac dhigi karo ayaan xilligan jirin oo Israa'iil la mid ah?
Walaal, horta waxa ugu weyn oo hadda Iiraan la kulmayso ma ahayn waxay awalba ku talagal ahayd inay iska celin karto. Awood ahaan waa laga adkaa, cirka iyo hawada iyo farsamada dambe.